Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibyaal. Muuqaalkeeni maanta waxaan kaga hadli doonaa, maadaama ay soo dhowdahay bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaan kaga hadli doonaa dadka inta badan dhiba kulaylka iyo qabowga iyo macaanka iyo waxyaabo qaarkood. Marka inta badan qofka biniaadamka intuusan xanuunka ama cudurka ku dhicin, waxaa yimaado waxyaabo la yiraahdo sensitive ama dareen. Dareenkaasoo ah inuu iliga diido kulaylka iyo qabowga ama macaanka iyo waxyaabo qaarkood. Adiga hadda waa laga yaabaa inaad isku aragtid xanuunadan ama marxaladan hadda aan soo tiriyey, inuu iligaaga qabowga diido, kuleelka diido ama macaanka diido. Taa macnaheedu maahan iligaaga inuu caafimaad qabo. Macnaheedu waxa weeyaan iligaaga wuxuu rabaa caawinaad, inaad kaga caawisid inaad u geysid dentist ama inaad kaga caawisid xanuunka kusoo wajahan ama marxaladda kusoo wajahan inaad ka hortagtid ama aad daweysid. Haddaad marxaladahan isku aragtid, waxaa kaloo u baahan tahay inaad dhakhtarkaaga dentistiga la tashtid. Xanuunka ma iska imaan karo ilaa uu digniino ama marxalado qaarkood uu qofka siiyo. Haddaba iliga saa wada ognahay saddex qaybood ayuu ka kooban yahay. Qaybtiisa ugu sareysa oo ugu adag enamelka. Enamelka markii ama qaybta ugu sareysa enamelka la yirahdo oo coverka saaran enamelka, marka uu la dagaalamo oo laga dhigo mineralizationka ama macdanta laga baabiyo, ayuu kadib xanuunka ama cudurka imaan karaa. Haddaba saaxiib yaal, si aad dadka qaar waxaad arki kartaa ayagoo dhahayaan iliga dhankan wax kuma cuni karo, dhankan wax ku cuni karaa. Waxaan rabnaa insha Allah bisha Ramadaan inaad ku soontid hab raaxo ah oo aad wax si fiican u qaniini kartid ama u rugi kartid, laakiinse adoon dareemeynin wax xanuun ah ama wax problem ah. Balse niyow, haddaad waxyaabahan isku aragtid, soo gaar xarunta ama goob walbo oo dentistiga oo kugu dhow si iliga u karkaraysid, ama dentistigaaga wuu ku baxnaanaya ama dawooyin ku siinaya insha Allah. Asalaamu calaykum.